Baddeeda, cirkeeda iyo maxaan ku dhahaa berigeeda inay xukunto koonto dowladda ayadaa laga rabaa. Shaqo dowladda u taallo waayo, qof qabiil laga tashaayo ama tuulo la wax laga weydiiya ma jirto. Dadkan qaylaayana laba Iraada oo aniga aan idinla hadlaya aan wax ka ogahay 63 markab oo ka mid a halka hal nin inuu u seexay inay badda Soomaaliya ka kalluumaystaanaa jiraan.
Telefoonka.
Maraakiibtaasaa loo doodaa iyo ciribtooda meesha ku dambay doonto. Ee maaha wuxuu dowladda maxay sharci u keentay iyo sharciga dowladda, hadalku saas maahan. Dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad god dheer ku dhacay, in laga soo bixiyaan haddana aan diyaar u ahayn, waddanku inuu ka soo baxa aan diyaar u ahayn, Soomaaliya lugeed inay dib ugu istaagto aan diyaar u ahayn. Balaaya ku duuduuban aysan iska fuji karin, in laga fujiyana aysan ogolayn. Marka sharcigan waa hirgalay, ama ha la diido ama ha la aqbalo, qof lagala tashaa ma jirto. Hadalkii madaxweynaha shaqeyhayo, qof loo joojiyaa danta guud ee waddanka oo shakhsi ah ma jirto. Waana shaqeeya arrintaas, waana mahadsantahay.
Waaya, siidaa gantaalow.
Haa.
Ha, waa ku siini Yaasiina, waa ku imanaya. Way shaashadana inoo gala, waa ku imanaya,
Miyaa
Waa mahadsan tahay.
dhimar ii kaas.
Yaasiin, hadda saaksa u dambeeyay u kaadib u dambeeyay meesha. Waa mahadsan tahay captain, sida wanaagsan aad dooda maaragtay.
Qolkana ha loo hadlo, nin kastoo la siiyaa qolka ha u hadlo, qolka noo qarxiya, qolka noo bulshgareeya, qolka caawa dood adag baa ka socota, qaraxa noogu dhufta caaway, qolka hala qarxiyo, hana muxuu ahaye, hana la qaraaco insha Allah. Aad baa u mahadsanta, qolka ha loo hadlo, qof kastoo hadlaya.
Waa mahadsan tahay geesi, waa sidaa sheegta waaye, qolka in loo hadlo waaye, lasoo follow gareeyo, la gargaraaco qolka, la qarxiyo. Kabtan, horta aadan doodahaada aadaan hoos uga dhegeystaa inta badan, sida wanaagsan oo maaragtay maskax furka ah aad uga doodid oo dadkana ugu qancisid, waa kaaga mahad celinaya maaragtay oo aan cadiifada ku jirin. Hal kelmadaan usoo fuulay bisle, waxa usoo fuulay wixii waxaa la yidhi laba noon dhaxal isku haysato maxaa isku tihiin lama yidhaahdo. Min halkaas wax walba ku cadiyeenba, sharciyad iyo wax kasta yihiin iyo wax halkaas iskaga cadiyeenba, qof inuu marna sii galaa isay u taallaa, ma fahamti? So halkaasa taas uga harayaa oo wixii sharciyan iyo maaragta halkaas uga haraya. Halka mid hore inaan kuu sheega adiga wixii taa usoo fuulay. Meesha waxaa kuu joogo qof aad oo maaragtay professor oo PhD inuu haysta aad ku tilmaamtay. Doodaha qaarkood oo waxyaalaha sharciga ah inaad fursad dadkeenan kale isu la mid noqono, because dadkeena waa degaya, ninka kale kuu haraya waa asaga waaye. So marka in marka qaarkood soo dhex boodo oo soo annaga na sugin oo dadkeena sugin oo wixii sharciya oo maaragtay oo qaanuunka caalamiga ah ka hadli kara asaga waaye. Marka inaad waqti siisid oo markii hadalkiisa la duro kale aad ku soo celiso maaragtay, taasoo kale aan ka wadaa. Marka waa mahadsan tahay.
Way, aad baad mahadsantahay. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Shaashadda horta inoo garaaca, repost dhaha qolka, soo follow gareeya live qolkana qarxiya. Dee idinkala ballami maayo, dad waaweyn baa tihiin. Way, bal aan siiyo si doodu inoogu dheelantirato dhowr qof oo muxaafidaan siiyey. Bal ninkan Burcaawi ay ugu qorantaan siiyo. War Kingi Burcaaw, ma joogtaa? Ma joogtaa Kingi Burcaaw?
Haa, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, doodda waad la socotaa soo ma?
Waa kuma maqlaya saaxib, miyaan lay maqlayn?
May, waan ku maqlay, doodda waad la socotaa soo maaha? Doodda ma la socotaa?
Igama bixin. Hadda niyoo soo galay macluumaad badan.
Way,
Qaadanaya oo intuu fahmayo.
Way, ma Jawhar baan siinaya, waa ku siinaya inaad ii kaadi, Jawhar baan siinaya. Inanka adna waa ku imanaya, ha, adna waa ku imanaya. Bal Jawhar baan rabaa inaan yar bayaamiyo halkaa uu qodobka inoo yar bayaamiyo faa'iidada horta hawshani ay dowladda u leedahay in sharcigan lasoo rogo oo sidii ma garanaysaa hawada Soomaaliya loo xakameeyo, badda loo xakameeyo, oo maraakiibta iska imanaysa dekedaha iskaga xidhanaya, ma garanaysaa waxay sidaan la ogaado howlaha, bal inuu saamaynta ay ku yeelan karto maamuladan. Waxaynu ognahay maamuladan qaarkood in maraakiib badan badan contract la galaan oo badda sharci darro kaga kalluumaysta, kuwaa shixnada qaldan keena oo hub iyo ma garanaysaa saanad iyo ay ku jirto oo sharci darraa. Bal arrinkaasi faa'iidada uu leeyahay dowladda iyo saamaynta uu ku yeelan karo isteedadan iyagu dowladda diidan nidaamkeeda inay hoggaansamaan. Siidaa ma joogta Professor Jawhar?
Haa, Ruushka waa kula jiraa. Horta faa'iidada ugu weyn waxa waaye xogta waaye. Xogta adduunkana waa u baahan yahay, Soomaaliyana way u baahan tahay. Markab kasta oo ama qaybta annaga aan ka leenahayna badda marayo ama qaybta caalamka ee marayo, waxaa la rabaa xogtooda waddanka ay ag marayaan inuu mar walbaba diyaar la yahay.
Xataa xogta waxaa loo isticmaalaa qolooyinka insurancega isticmaalaan, waxaa isticmaalaan qolooyinka commercialka, kuwa transportationka isticmaalaan iyo qolooyinka amniga. Adigu ugu yaraan todoba agency oo caalamiya ah u baahan xogtaasiti. Marka shalayto dowlad ma haysan annagu, awoodna nooma siinaynin sharciga inaan raadino waxyaabahaasoo kalento oo faa'iidada u leh waddanka iyo dadkaba. Laakiin maanta maadaama dowlad buuxda aan helnay, dowladdaasi waxaa gacanteeda soo gelayo wax walbo qiimo ka leh dunida. Maxaa ka mid ah badahaas dadka marayo? Insurance kastoo caalamka ka jirto dowladda Soomaaliya la diilgareeyayaan, waxay ku dadaalayaan in baddu ay aad u ammaan ah, ka cag sunta lagu daadinayo, malaayga soo saarayo. Waxaasoo dhan waa wax dowladda Soomaaliya lagala soo xiriirayo, ummaddana sharaf ugu jirto waaye. Marka malayga Soomaaliya laga dalbo waxaa laga cunaa Chile, raashkaa laga cunaa. Dadka xagga jooga dowladdooda waxay rabaan dadkooda waxay cunayaan inay ogaadaan meeshay ka yimideen iyo meeshaas xaaladeeda. Marka Soomaaliya maanta way ka soo baxday mugdiga Taiwana imaanaysay, imaanayso, qolo walbaba gooni u jallaabanaysa, fishkayna ay qaadanayaan, ma suuqay geynayaan mase domestic ay u isticmaalayaan, Ilaaha ogsoon. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxay damaano qaadaysaa fish kasta oo biyaha Soomaaliya ka soo baxo inuu caafimaad leeyahay, in la hubo dhibaatooyinka. Hadday dhibaato jiraan waxay la wadaagayaan hay'adaha qaabilsan in laga hortago dhibaatooyinkaasi, sida sumanka oo kaleento. Badda waa jirtaa. Hadda dhow waxaa jira waddan oo Soomaaliya raba inay ka caawinaan inay clean gareeyaan wixii sunoo lagu daadiyey. Turkigay ahaayeen, way u ciidan badsato, waxay keensatay agency kale u shaqayso ee Holland. Marka nadaafaddii way socotaa, badqabka waa imaanaya. Berritana dowladda Soomaaliyeed xog kasta oo loo baahan yahay ay haysaa oo la xiriira badda, hadday noqoto dalxiiska, hadday noqoto caafimaadka badda, hadday noqoto amniga, waxaasoo dhan gacanteeday ku jiraysa. Nimankan Soomaalida ay ka soo horjeeda dowladda, ayaga waxaa u furan keliya inay dowladda kala gorgortamaan faa'iidooyinka Soomaaliya ay helayso sida loo wadaagi lahaa. Qofka Soomaaliga xaqu uu leeyahay inuu faa'iidada wax ku yeesho, laakiin hadday ayagii noqdaan.
Way Jawharow, Professor Jawharow, maraakiibta dhaqaalo ama dakhli baa laga qaadaa markay furdooyinka ama kusoo xidhaan ama dekedaha kusoo xidhaan. Dhaqaalaha ma odhan karnaa maanta wixii ka dambeeya wuxuu u wareegi doonaa dhanka dowladda, maadaama dowladdu ogolaanshaha iyo amaamiirta iyo kala socodsiintaba iyadoo maanta la wareegtay?
Maya, kulligood dowladday gacantooda galayaan. Markii meesha ay baylaha tahay meel walbay gacanta ay ka imaanaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo sharciyaa lasoo saaray oo lagu ilaalinayo hawada oo lagu ilaalinayo badda, dan xeendaabuu yeeshay meesha. Xeendaabkaasi qof kastoo dhaafaya waa inuu haystaa sharci, qof kastoo soo gelaya ama ka baxayana waa inuu sharci haystaa. Marka dowladda waxaa kaliya laga rabo waxay ahayd international lawga inay dhinaceeda awooddo inay fuliso. Maantana way dhahday, way ku dhawaaqday, waxay dhahday hawadana annaga mas'uuliyaddeeda qaadanayno, baddana annagaa qaadanayno. Dadku shalay waxay u qabeen xuduudka ha la ilaaliya markay leeyihiin, waxay u qabeen ciidamo in la geynayo. War waxaana sharciyaa lagu ilaaliyaa, hawadaa sharciyaa lagu ilaaliyaa, baddana sharciyaa lagu ilaaliyaa, because danta Soomaaliya keliya kuma jirto, danta caalamka o dhanaa ku jirto. Bini aadanka adduunka ku nool oo dhan ay dan u tahay badda Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliyeed inay nabad tahay. Hadda dadaa ku dhahayo Hargeysa waxay diidda hawada in la maro, ma diidi karaanoo haddii laba diyaaradood ay isku dhacaan ayagaa mas'uuliyadda qaadayo. Marka shuruuc dhisan cid ka hor imaan karta ma leh. Dowladna waxaa laga rabaa shuruucda dhisan oo caalamka u dhisan inay kaalin ka noqoto, ee inay ku noqoto opposite lama rabo. Marka alxamdulilah, way yani mugdi yaraan ka baxnaa haddeertaan, waana faa'iidadana waa la dareemayaa oo Soomaaliya waxay noqonaysaa dal taagan, u taagan maslaxadda caamka ah. Annagu adduunkaasaan ka midnahay, dunida waxay qabtaan la qabnaa. Fallaaga ma nagu jiraan? Ha, waa nagu jiraan, laakiin fallaagada waxaa u furan gogasha nabadda iyo gogasha wadahadalka. Qofka Soomaaliga qof kale kama xaq badno. Adigu haysa sayjin xaqaagu waaye. Somaliland intay leedahay diyaaradaha mamnuuca, waxaa run inay dhahdo dakhligan meesha ka soo gelay sidee aan u wadaagnaa? Waa waxay xaq u leeyihiin, qaybtooda leeyihiin. Laakiin haddii ay fallaagaan u dhaqmaan way ku ceeboobayaan ayagii Puntland. Waa ka baxay.
Way aad baad u mahadsan tahay, Professor Jawhar. Way.
Hal kelma, one kelma isii, one kelma.
Way.
Hadalkaa daba gala.
Rabta halkaa ma ka qaataa dee?
Waa ku siinaya keliga, waa ku siinaya.
Halkaa kelma waxa weeye, waxaad weydiisay professorka, waxaad weydiisay lacagtii ka soo xaroon jiray maraakiibta ma dowladday u dhacaysaa mase maamul goboleedyaday u dhacaysaa? Halka kelmad noocaasaa weydiisay. Wuxuu kuu sheegay marka inay dowladdu lacagtu u soo dhacayso. Exactly wixii sharciga ee dalka kan ee canshuura ee weyn ee adduunka ka imaanaya dowladda u dhacaysa.
Maxaa imaanaya? Wax service la yidhaahdo ee ku yaala muxuu ahaye tekadaha lagu localkaas dhexdiisa looga shaqeeya hadday jiraan oo lacag yara oo aan badnayn oo muxuu ahaye ama shaqaalaha meesha sifaynaya ama gaariga soo xaaqaya ama markabka soo xaaqaya hadday jiraan, dee waa labour ayaga. Waxa weeyaan shaqadaas labourka waa laga yaabaa wax yar in la saaro maraakiibtu ay saartaan, waa suurtagal. Laakiin xaq waxay u leeyihiin dowladdu inay lacagta mushaarkaa siiso dadka aeroboorka jooga iyo dadka jooga muxuu ahaa tekadaha joogaba, labada boorba dadka jooga dowladda oo dowladda u diiwaan gashan oo u shaqeeya dowladnimada ku shaqaynaya. Dowladdu xaq waxay u leedahay inay mushaarka siiso, bixiso oo lacagtaa dib ugu celiso. Marka ma maamulka loogu dhiibayaa oo maamulkaa siinaya lacagtii, mase dowladdaa toos ugu soo shubaysa? Taasi waa another case, waqti kalaan insha Allah iyadana falanqayn doona. Waa mahadsanta.
Maya, intaadan ka bixin baan rabaa halkaa inaan su'aal kaa weydiiyo, Geesiyow. Waa ku siinaya inaad riikaadiya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaynu ogeyn dalka cashuurihiisu ma midaysnayn. Tusaale haddaynu ka soo qaadno Berbero camal, Somaliland baa haysatay, iyada dhaqaalaheeda gooni u maamulanaysay, Boosaaso Puntland, Kismaayo camal Jubbaland. Maadaama ay dowladdu soo rogtay dhammaanba cir iyo badba in hawadaa la kontaroolo, mas-uuliyadduna ay dowladdu qaado, iminkana aynu aragno in EVC uu hirgalay oo qofka muwaadinka ee waddanka imanaya uu de goosanayo dhaqaalihiina dowladda akoonkeeda uu kusoo shubayo, baddina iminka ay dowladdu usoo jeesatay, ma la odhan karaa processkani wuxuu horseedi doonaa in dhaqaale cashuuraha waddanka la mideeyo oo aysan cidina hor istaagi karin?
Ha, waxa weeye waa la midaynaya. Waxaa loo midaynaya labaa loo midaynaya. Horta kow, awal sidii dowladda hore ay jiri jireen ama dowladuhu sharcigooda u yahay, dadna waa dad iskabi kara oo awood ahaan isku filan, canshuurta ay helaan iyo xoolaha ay helaan iyo waxay helaan ay iyaga enaf ku yihiin. Markaas waxaa la ogaanayaa dakhliga soo gala. Hadda canshuurta laga qaado magaalada Hargeysa waa in la ogaado, oo guri haddii laga qaado, xoola haddii laga qaado, hanti a laga qaado, waa in miisaaniyaddaas la ogaado. Markaa kabacdigeed miisaaniyaddaas sare ee federaalku xukumo oo isagu gacanta uu ku hayo ayaa waxaa laga saynhayaa percentages lacagtii ayaga u qalanta waxay haystaan wixii loogu dari karo in si dalkii usii socdo, dhaqaalihii usii socdaan ee shaqaalihii u socdo. Laakiin you have to inay ogaato dowladdu maxaa laga qaadaa Waqooyi Bari oo canshuura oy keentaa, maxaa laga qaadaa Hargeysa, maxaa laga qaadaa Boosaaso. Horta waa in dowladdu ay og tahay oo ay excise ku leedahay canshuuraha la qaadaya, dhaqaalaha soo gala meesha. Midaan guud nina laga baryi maayo ayada, hadday diyaarad ku timaado, hadday hawo ku timaado, hadday markab ku timaado, hadday muxuu ahay maalgelin iyo ceelo loqodhayo ku timaado, ayaga ma la weydiinaya. Waxaa keliya oo la ogaanayaa dakhliga ayaga soo gala oo ay dadweynahan ka qaadaan ama dalkan soo gala meel kasta ugu yimaado. Waayo ayaga tii dabaddu way ka xirantay, tii gudaha unbaa usoo hartay, sourceskii dabadda gudaha usoo haray. Maxay gudaha ka helaan? Ariga maalintii la canshuuraa intee la egyahay? Caanaha la canshuuraa intee la egyihiin? Dukaamada la canshuuraa lacagtoodu waa intee? Imisaa maaliyad soo gashaa?
Dheeraaday odayga baa lagu nafisayaa free stress.
Imisaa soo
Ha, muud gal inaadeer waa lagu Inaadeer maya, de inaga daa, de cadifadda inaga daa bilis, inaadeer dooda inoo muud gal.
Yaanu lagu nafis inaad hadal.
Ha, adeer, haddaa sharci haddaa noo sheegto waa iska dhegeysanayna. Waxaa la ogaanayaa marka waxaa qasam noqonaysa in hanti dhowrka soo dowladda ama maaliyaddu ay gobol walba iyo magaalo walba ay og yihiin miisaaniyaddaas. Waayo miisaaniyadda waa la isku xisaabinaya dalka oo dhan, miisaaniyaddiisu waa inay meel ka baxda. Haddii adduunka wax looga rabo, muxuu ahaye, adduunka haddii loo sheegayo dhaqaalaha soo gala, haddii dalku xataa ku kala fulhayo wixii lagu kala fulinayo, wixii ciidanana oo ciidamaana waxaba iskale dee dowladda dhexe mushaarkooda leh iyo wixii maaragtay muxuu ahaye bannaanka ayaga ka. Horta awoodda ayagu ay leeyihiin waa inay bartaan, awoodda dowladda dhexe leedana waa inay bartaan. Marka la kala sooco oo la kala ogaado, markaasaa xisaab salmugiisa layskugu imaanaya, lasoo fadhiisanaya. Marka waa inaa ogaadaa Burco canshuurta laga qaado, Hargeysana laga qaado, Laascaanana laga qaado. Horta dowladdu waa inay ogaato.
Way Way
Before.
Hadalka isii hadla in badan baa sugaysa.
Way way, iikaad iikaad.
Annagaa le.
Ha, ma iikaad iikaad iikaad. Anaa hadalka dooda waan idiin qaybinaya, si cadaaladaan idinku qaybinayaa. Istijiya, waxaan idinka codsanayaa kulligiin inaad isdejisaan. Doodani ma aha dood cadiifadeed, ma aha dood qabiil, ma aha dood reer hebel, mana aha dood shakhsi ataaga, waa dood sharciyad ku qotonta. Way waad maqlaysaan abwaan Geesi, doodiisu waxay u dhacaysaa howlahan sharciyadeed ee dowladdu ay qaaday ama tallaabadan sharciyeed dowladdu qaaday ee lagu xakamaynayo waddanka wixii soo gelaya bad iyo berriba, waxay u horseedi doontaa, maadaama aynu maanta aragnay dee in dhaqaalihii e-visaha uu maanta akoonkii dowladda ku soo dhacayo oo dowladdu mas-uuliyaddaa qaaday, sidoo la midana in maraakiibtuna ay iyaguna dhaqaalahoodu dowladda ku soo dhici doono, hanaankaasuna uu horseedi doono waddanka dakhligiisa iyo cashuurihiisa In la mideeyo iyadoo loo marayo sifo sharci oo aan baryo ahayn. Waay, saamayn maxay ku yeelan kartaa markaa Puntland iyo Somaliland tusaale, maadaama iyagu ay dekadahin gooni u haystaan, dowladda iyo iyaguna aysan iminka isku wanaagsanin xidhiirkooda? Waay, doodda waad dhegaysanaysaa. Kingi baan siinayaa, waa kugu xijinayaa inankaa kale, asaga adigu taageeraa tahay, waad uga dambaynaysaa Kingi si dooddiinu ay isku dheelitiranto. Kingiyow, soo dhow.
Aa, wararta waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa salaamayaa kabtanka iyo dhammaan akhyaarta kaleba inta dul iyo hoos joogtaba. Salaan ka bacdi, niyo kolley hadallo badan baa iska daba tegey oo aan aaminsanay inaanay aqoon iyo caqli iyo aragti xigmadaysan midna ku salaysnayn. Marka waxba ka daba tegi maayo, muhiimaddu baan ka soo raacayaa. Horta niyow, shalayto iyo maalmahanba waxaan haystay, waxaa la isku haystaa fiisihii baa caynka fiisaanu hirgelina, fiisihii albaabkiisii waa arkayseen maanta dee warbaahinta ee adduunyada meel walba in la jabsaday oo lasoo xidhay, soo gebagabeeyey. Qodobka labaad ahaa hawadii waa arkayseen hadda inaad kabtana waxa fiican, maadaama hadda golow aad tiri qolku waa qol dhexdhexaad ahoo siyaasad lagu karkarinayo. Warkaa ima hadda wasaaradda dulista hawada Soomaaliya soo dhigtay inaad soo saartaa fiican. Halkaan hawadii geynay, isbuucyada soo socdana annagoo halkeedii ku celinay oo Nairobi laga maamulay aad arki doontaa isbuucyada dhow, maadaama dee ninku yidhi sinaan mayna hadda diid sarrayntiisa, maadaama wixii aanu ku heshiinay walaalnimadii iyo derisnimadii iyo wax badan aanu xeerinay uu diiday, waxaan ballan nagu ah inaanu halkeedii ku celino oo Nairobi laynaga wada maamulo. Taas waa taa, halkaasaan kaga tegayaa. Wararka u dambeeya inaad soo saartaa fiican oo dadka update garayso. Qodobkaas waa qodobka. Niyow, tan dekedaha waxaan u arkayaa doon inay tahay ordi weyne aan cararno. Nin yidhi lugii baan ku socon kari waay, laakiin madaxa aan ku lugeeyo. Waa deked Berbera ama dekedaha Somaliland buu Soomaaliya laga maamulayaa. Xilligii Farmaajo la soo rogay oo la yidhi xoolihii dhoofayey baan waa in shatiga laga soo qaataa, iskaadlowinayga la dhahay, waayo Sacuudiga oo u gudbiyey. 30-kaa sanaba waxay ku dhoofayeen shaati iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland bay xoolaheedu ku dhoofayeen. Wax maanta nin soo baraarugo, soo riyoodo oo yidhi waxaan anaa la aqoonsan yahay, wax shaqaynaya haba yaraatee maaha. Tanna waa sidii annagu 850 kilomitro bada oo seefa oo 35-kaa sano aan ma hal markab lagu qabsan, hal budhcadbedeed soo gelin, hal dhibaataa loo geysan baa noo seefa. Ma waxa seefoo dowlad ah oo la odhan karaa waa xor? Ninka shalayto u dambeysay isbuucan gudihiisa Muqdisho agteeda lagu maraakiibta lagu afduubanayey, ma taasaa la odhan karaa waa dowlad? Ma ninka 30-ka heshiis soo galay ee 30-kaba ku heshiiyey khayraadka dadkii lahaa ee u dhashay ay ka bakteeyaan kalluunkii iyo khayraadkii la guranayo? Horta wax walba in dowlad lagu sheego ma aha. Soomaaliya waa failed state, magac ahaan bay u jirtaa laakiin dowlad ahaan uma jirto. In taaliqdaan weeye reer Xamarow iyo reer Soomaaliyow way fashilan. Reer Xamarta de kole waxa waa qabiil iga raalli hada, laakiin reer Soomaaliyow waxaan leeyahay in magac ahaan baa u jirtaan, waa magacuyaal, laakiin dowlad ahaan uma jirtaan. Waad arkaynaa waxa amni.